Farshaxanka iyo samaynta sawir gacmeedka dhalinyaro badan waxay uga dhigan tahay howl ay xiiseeyaan. Waa Fartuun Axmed oo nashqadaynaysa saako. Waxay u ahayd shaqadan mid ay jecleed yaraanteedii.
Farshaxankayga wuu ila dhashaan dhihi karaaba, sababtoo ee yaraanteedii ilaa iyo da-dan maanta aan jiro oo 19 jir ah, waan jecelahay inaan wax sawiro. Meesha wax ku arko, qalin ama warqad, wax inaan ku sawiraan jeclaan jir.
Soo saarista sawir gacmeed ilqabad leh waxaa ka horeeya isugeynta agabyo kala duwan.
Farshaxanka waxa uu adeegsadaa agab kala duwan. Agabka oo waxay ku xiran tahay hadba saa wax u sawireysid. Qalab waxaa jiro oo loogu talagalay oo tiro badan. Waxaa laga yaabaa laftigeyga qaar inaan aqoonin in badan oo kamid ah, laakiin waan aqaanaa, anaaba isticmaalo. Waxaa kamid kaloraatiga, qalin rasaasta oo kale ama qalin geedka oo basic u ah oo sketchka lagu sawiro. Waxa shayga aasaaskiisa aa kusoo bilaabeysid. Dan waxaa isticmaali kartaa rinji ama waxaa isticmaali kartaa kaloraati, hadba sida kuu suurta gasho ama sawirkaaga ugu qurux badnaanayo.
Waxa uu heliyay farshaxanka hal curinta gabayada.
Way jiraan gabayo badan waaye. Waxaa kamid gabayada wadaniyiinta ah. Hal gabayaan kasoo qaadanaya. Gabaygaas wuxuu ku bilaabmaya sida tan ama maasadan: Hadduu guramaanka guuro, talada guracanta hoo, garaadka hadduu shaqaynin, maandeeq gees walbaba u goysay, gablami maayo dalkaygu haliyey intuu gaardinayo.
Deegaanka iyo marxaladaha ay ku sugan tahay ayaa ku dhaliya gabayada ay curiso. Dhinaca jacaylka ayaan ka marnayn oo ay mararka qaar ku cabirto dareenkeeda. Mar ayay ku cataawday iyada oo raargelin u diraysa ruux ay haasaabo wadaag ahaayeen.
Haddaan erey xanafla iyo xabiibi kugu yidhi xanaaq, xaqiiq maahan dhabtii, ama erey xabad ka yimid ku xumeemaayee, xabiibi xaggayga qaali baa ku tahay. Maansadaas yaroo kooban waxay ku timid raaligelin markaasi aanu sameynayay qofkaasi agteyda qaaliga ka ahaa. Run ahaantiina waa loo baahan yahay in qofka qaladkiisa uu qirto.
Hibadeeda hal abuurnimo waxay ku baraarugtay
Waqtiyadii aan waxbarashada ku guda jiran baa ogaaday inaan ahay hal abuur, khaasatan maalin uu macalinkeena Soomaaliga uu inoo diray inaan wax soo hal abuurno. Qofkii hal abuurle galaaska uu fiirinayay. Maalintaas ayay ahayd maalintaas si buuxa u ogaaday oo macalinkan igu sii dhiirigeliyay.
Inkasta oo dalka aysan ka jirin ogaalkeena xarumo jaamacadeed oo lagu barto farshaxanka, haddana Fartuun waxay rajeynaysaa inay horumariso xirfadeeda.